Jaamacadda Beder ayaa soo kordhisay qayb cusub oo si gaara loogu baran doono luuqadda Carabiga ah. Munaasibadan lagu shaacinayay qaybtan luuqadda Carabiga lagu baran doono oo ka dhacday hoolka jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda jaamacadda, arday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, kuliyadan cusub ee u gaarka luuqadda Carabiga ah waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarig Ibraahim Ar.
Runtii maanta waxaynu daah furaynaa barnaamij aada u qiimo badan oo ah machadka luqadda Carabida lagu baranayo oo jaamacadda Beder ay leedahay oo goobtan laga furayo. Jaamacadda Beder kuliyadaheeda markaanu qiimeynayno, labada luqoodba waa lagu dhigtaa, Ingiriis iyo Carabi. Maanta machadkan aan furayno waxaan ugu talagalnay cid kasta oo rabta luqadda Carabida inay barato. Marka waxa weliba runtii imika aada u badan dalkeena markaan eegno, dalkeena luqadda waa bartaan, way dhigtaan. Waxaa laga yaabaa dad waaweyn oo xataa culmo inaan leenahay oo da Carabida bartay, laakiinse ku hadalkii iyo muxuu ahayey qoraalkiiba wax badan bay naga maqan. Macadkan wuxuu awoodda saarayaa ardayga ka soo baxaa markuu ku qalin jabiyo inuu luqadda Carabida si fiican ugu hadlaayo, luqadda Carabida uu si fiican u qorayo. Markaana awoodda kuwaas ayaa la saarayaa macadka. Runtii luqadda Carabida marka la baranayo saddex shay baa muhiim oo loo baahan yahay. Saddexdii shay baa halka waa ku diyaarinay. Raggii macalimiinta ee khubarada ahaa ee aqoon u lahaa gaar ah luqadda Carabida inay dhigaan. Maaha macalinka Carabi uu ka baxay, laakiinse Carabida inuu dhigo waa inuu tababaran yahay oo aqoonteedii leeyahay. Runtii waxaynala jooga afar doctor baa inala jooga oo PhD ku haysta luqadda Carabida, oo weliba qaar ka midii jaamacadaha, tusaale ragga Doctor Xamid oo kale, jaamacadda Suudaan ku taalada ahaa raggii maxaa macalimiintii waaweynaa, professorskii ka dhigayay muddada dheer dhigaya ahaa. Doctor Daahir oo khabiir weyn oo muddo dhigaya runtii luqadda Carabida inala jooga, iyo laba doctor oo koro. Marka afartaa doctor waxaan ugu talagalay luqadda Carabida inay u dhigaan dadkeena oo si la yaab leh ay ugu dhigaan. Waxaa intaa inoo dheer, haddii macalimiintii joogaan manhajku aanu sax ahayna wax badan lama faa'iido. Manhaj la diyaariyey oo dhammaystiran oo loogu talagalay dadka Carabida aan ku hadal, kaasna waa inoo diyaaro, waa inoo yaalo, waa kala dhigayo. Intaa waxaa inoo dheer isagana goobtii lagu dhigi lahaa iyo galaasaadkii iyo qaababkii casriga ee loo dhigi lahaaba intaba jaamacaddu way diyaarisay. Jaamacadda waxaa ka mid ah mabaadida ugu muhiimsan ay ku dhisan tahay barnaamij. Jaamacaddu ma bilowdo ilaa barnaamijka ay ka baaraan degto oo ay diyaariso wax alle wuxuu u baahan yahay. Jaamacaddu maaha jaamacadahan fura 40-ka program iyo 20-ka program ee nooc kasta leh. Muddada la dhiganaya waa sanad baa loogu talagalay. Waqtiga la dhiganaya waa waqtigeedu ku habboon oo gelin dambe ayuu insha Allah noqonayaa. Dadka dibadda jooga ee muxuu ahay Hargeysa iyo meelaha kale jooga way u furan tahay.
Geesta kalena, qaar ka mid ah barayaasha jaamacadda si gaarana uga howlgeli doona qaybtani cusub ayaa dhankooda iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Marka waxaan ula jeedaa luuqada wadooyin lagu bartay weyn loo maray leedahay. Qofkan waxaa la rabaa inuu dakhiila luqawiya, gabayo badan xifdiyo, kelimaad badan akhriyo, wax badan helo, kayd xiwaar badan sameeyo. Sidaa unbuu luuqada ku baran karaa.
وأنها اعتمدت في اليونسكو كاللغة يوم 18 ديسمبر يوم عالمي للغة العربية.
أن تعلم اللغة العربية واجب لكل مسلم، inay waajib ku tahay qof kastoo muslima. Kolkaa waa meel laa yaqra' alqur'aana man laa yacrifu alcarabiya, waa Cumar bn Alkhadaab wey radi allahu canhu.
Waxa weeye waxaynu u baahnayn oo xaqiiqatan loo dhutinayay baa la odhan karaa in dadka laga dhiso luqadda Carabiga.
Kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Aayaadkaas waxay tilmaamayaan Qur-aanku inuu ka soo degay Ilaahay dhinac xaggiisa. Kitaabun, kitaab baa ka soo degay, fusilat aayaatuh, aayaadkiisii la cadcadeeyey, qur'aanan isagoo ah, carabiyan, qur-aankaasoo Carabiya, liqowmin buu Ilahay soo dejiyey, yaclamuun, qowm garanaya. Maxay garanayaan? Luqa alcarabiya weeye.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.